Magaalada Los Angeles, duuliye la yidhaahdo Rich ayaa habeenkii ugu dambeeyey ee shaqadiisa ka hor howlgabka ku dabaaldegaya baar isagoo heeso karaoke ah qaadaya. Dhanka kale, sarkaalka labaad ee diyaaradda Ben ayaa jooga hotel uu ka helo wicitaan xaaskiisa. Xaaskiisu aad bay uga caraysan tahay maadaama uu ballan qaaday inuu guriga ku noqon doono, balse haddana safar kale galay. Ben wuxuu ku doodaa in jadwalkii duulimaadyadu isbedelay, laakiin xaaskiisu waxay xusuusisaa in wiilkoodu xanuunsan yahay, islamarkaana uu muddo dheer ka maqnaa qoyskiisa. Run ahaantii, Ben si ula kac ah ayuu u dooranayaa duulimaadyo gaar ah si uu uga fogaado inuu guriga tago. Subaxdii xigtay, nin rakaab ah oo la yidhaahdo Dan ayaa lagu canaantaa sigaarka uu cabbayo garoonka diyaaradaha. Markii shaqaalihii meesha ka tagaan, islamarkiiba wuxuu shitaa sigaar kale. Tabletkiisa baterigiisu wuu sii dhammaanayaa, sidaas darteed wuxuu ku xidhaa power bank oo labadoodaba wuxuu ku ridaa boorsadiisa. Markii la weydiiyo haddii boorsadiisa ay ku jiraan bayteriyo, si bareer ah ayuu u been sheegaa isagoo leh maya. Isla garoonka, Ben wuxuu maqlaa gabar yar oo la yidhaahdo Qora oo sheegaysa inay aad uga baqayso duulista. Aabbaheed Declan wuxuu isku dayaa inuu dejiyo, balse way diidaa. Ben ayaa isku daya inuu u sharxo in waxyaabo badan oo nolosha ka mid ahi ay ka khatar badan yihiin duulista, laakiin Qora waxay uga jawaabtaa hadallo jees-jees iyo kaftan leh. Markii Ben meesha ka tago, hooyada labaad ee Kora oo lagu magacaabo Jaya waxay wiilkeeda Finn ku xirtaa qalab lagu raadraaco, tracker, waxayna taleefankeeda ku rakibtaa app-ka lagu ogaanayo goobta uu joogo. Dhanka kale, ciyaaryahanka sboortska ee Lily ayaa si lama filaan ah ugu dhacda legdame lagu magacaabo Hutch. Hutch wuxuu bilaabaa inuu ku qoslo ciyaartoyda ciyaaraha elektarooniga ah isagoo ku jeesjeesaya Lily. Markii Lily ay isdifaacdo, Hutch wuxuu sii wadaa dhibaataynta. Hogaamiyaha kooxdeeda Sam ayaa soo dhex gala si uu u difaaco, balse tababaraha Hutch ayaa xaaladda dejinaya oo meesha ka kaxeeya. Markii Sam iyo Lily ay diyaaradda fuulayaan, Dan ayaa safka ka hormara isagoo dadka iska dhex riixaya. Gudaha qolka duuliyaasha, Ben wuxuu akhriyaa warbixin farsamo oo sheegaysa in mid ka mid ah marawaxadaha qaboojinta uusan si fiican u shaqaynayn. Wuxuu ku adkaystaa inaan diyaaraddu bixin ilaa cilladda la saxo. Laakiin Rich wuxuu dib u dejiyaa nidaamka isagoo hal batoon riixaya, kadibna wuxuu go'aansadaa in safarka la bilaabo. Ben wuxuu sii wadaa baaritaanno dheeraad ah oo ku saabsan baalasha diyaaradda, balse Rich ayaa ku canaanta isagoo leh inuu arrimaha aad u buunbuuninayo. Ugu dambayn, diyaaraddii waxay si nabad ah uga kacdaa garoonka iyada oo aan cidina ogeyn in safarkan uu isu beddeli doono musiibadii ugu xumayd ee ay weligood la kulmaan. Muddo yar kadib markii diyaaraddu cirka gashay, waxaa ku dhacay gariir yar, turbulence, balse si degdeg ah ayuu u istaagay. Rakaabka dhexdiisa, nin lagu magacaabo Matt ayaa si joogto ah u eegaya shaqaalaha diyaaradda ee Zoe, hase yeeshee saaxiibtiis Becky ayaa ku kaftanta isagoo leh inuusan wax fursad ah u haysan maadaama Zoe ay aad uga qurux badan tahay isaga. Dhanka kale, Sam wuxuu u sheegayaa Lily in kooxdoodu ku sigatay inay guuldaraysato ciyaartoodii ugu dambaysay sababtoo ah qorshaheeda badan. Inkastoo ay ugu dambayn guulaysteen, wuxuu ku boorinayaa inay si wada jir ah u shaqeeyaan. Lily waxay sidoo kale weydiisaa sababta uusan weli u akhrin warqaddii ay siisay. Sam wuxuu ballanqaadaa inuu akhrin doono marka ay safarku dhammaadaan. Isla wakhtigaas, Declan wuxuu isku dayaa inuu gabadhiisa Kora ku qanciyo inay si wanaagsan ula dhaqanto qoyskeeda cusub, balse way iska indho tirtaa. Markii Declan iyo xaaskiisa Jaya ay isdhunkadaan, Kora waxay bilowdaa inay ku jeesjeesto. Markii dambe, Declan iyo Jaya waxay wada galaan musqusha diyaaradda iyagoo ka tegaya wiilka yar ee Finn. Markii bateriga tabletkiisu dhammaado, Finn wuxuu bilaabaa inuu hooyadii raadiyo. Kora ayaa si kaftan ah ugu sheegta inay joogaan barkadda dabaasha ee dhammaadka diyaaradda. Finn oo hadalkaas rumaystay ayaa keligiis u dhaqaaqay, balse jidkii ayuu ku lumay. Nasiib wanaag, Matt ayaa arkay wiilka yar, wuxuuna ku casuumay inuu ag fadhiisto si uu ugu tuso ciyaar uu ku ciyaarayo. Daqiiqado yar kadib, Kora waxay dareentay kelinimo, markaasay u dhaqaaqday dhanka musqusha si ay albaabka u garaacdo. Laakiin isla wakhtigaas qaybta xamuulka ee diyaaradda waxaa ka dhacay musiibadii ugu horraysay. Power bankii uu Dan si qarsoodi ah u watay ayaa bilaabay inuu si daran u kululaado. Wax yar kadib dab ayaa ka kacay, wuxuuna si xawli ah ugu faafay boorsooyinkii kale ee ag yaalay. Digniin degdeg ah ayaa ka yeertay qolka duuliyaasha. Ben wuxuu isla markiiba shiday nidaamka dabdemiska ee qaybta xamuulka, balse nasiib darro si sax ah uma shaqayn. Ben wuxuu la xiriiray xarunta hagista duulimaadyada, wuxuuna codsaday in diyaaradda loo oggolaado inay si degdeg ah uga degto garoonka ugu dhow. Laba shaqaale oo diyaaradda ka tirsan ayaa u degay qaybta xamuulka iyagoo isku dayaya inay dabka bakhtiyaan, balse dabdemisyadoodu waxba kama qaban karin dabka sii xoogaysanaya. Si lama filaan ah ayay diyaaraddii u ruxantay. Mid ka mid ah weelashii waaweynaa ee xamuulka ayaa si xoog leh u rogmaday, wuxuuna ku dhacay taangiyo gaas ah. Qarax xooggan ayaa dhacay, dabkiina wuu sii fiday. Mid ka mid ah taangiyadii ayaa derbiga diyaaradda ka muday dalool weyn, taasoo sababtay in cadaadiska hawadu si lama filaan ah u baxsado. Isla markiiba diyaaraddii waxay bilowday inay si xawli ah hoos ugu dhacdo.
Taangi kale ayaa ka soo baxay sagxadda hoose ee diyaaradda isagoo gudaha qolka rakaabka ku dhex boodbooday. Ugu dambayn wuxuu madaxa kaga dhacay mid ka mid ah rakaabka, kaasoo isla goobtii ku geeriyooday. Gariirka xooggan wuxuu sidoo kale sababay in Declan iyo Jaya ay madaxyadooda si xoog leh ugu dhacaan muraayadda musqusha iyagoo miyir beelay. Qolkii rakaabka waxaa ka lumay cadaadiskii hawada. Alaabo badan ayaa hawada isku shareertay, rakaab badanna way dhaawacmeen. Kora xitaa waxay ku sigatay in dabayshu bannaanka diyaaradda u jiidato, balse Lily ayaa ilbiriqsigii ugu dambeeyey gacanta ku qabatay, taasoo badbaadisay nolosheeda.